Madaxa banaanka banaanka. Xayaa ku gelin anugu. Wallahi alxamdulilah. Allah horta aad amina oo iswaajib ma ilaah kumaad ku shukri. Usoo xayan ku dhign meena kada markaa tagtiin. Kalfinta waa bolol ina bolol sal ma bolol.
Maalin dhexdaas aa imaanay, aabba anagoo soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go'aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno.
Waa meydka Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo laga saarayo qabuurihii uu ku aasnaa ee Iskool Bulusiya degmada Xamar Jajab. Qorshaha ayaa ah in lagu aaso goob kale kadib markii la sheegay in maalmahan xaalad cusub ay ka soo korortay qabuurahan. Dadka eheladoodu ay ku aasan yihiin qabuuraha Iskool Bulusiya ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in meydadka marxuumiinta ay ka soo saaraan halkaasi si ay ugu aasaan goobo kale kadib markii ay sheegeen in lagu wargeliyey in dhowaan qabuuraha la burburinayo. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeeddada arrintan iyo cidda uu ka soo baxay amarkeeda, haddana dadka meydadka la soo baxay ayaa inoo xaqiijiyey in bulshada deegaanka iyo ciidamo goobta ku sugnaa ay u sheegeen inay jirto arrintan ku soo wajahan, ayna kula talinayaan inay meydadkooda la baxaan. Maanta ayaa waxaa lagu arkayey qabuuraha Iskool Bulusiya dad kala duwan oo meydadkooda la baxaya iyo qaar qiimeynaya xaaladda, kuwa oo ka cabsi qaba in ay iyaga oo aan ogeyn arrintaasi ay dhacdo. Maalmihii lasoo dhaafaya ayayna dadku qabuuraha kala baxayeen. Meydadka maanta la bixiyey waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ka mid ahaa majaajiliistayaasha ugu caansan Soomaaliya oo halkan lagu aasay 27-kii bishii sagaalaad 2021-kii. Carruurtii uu dhalay iyo asxaabtiisii ayaa meydka marxuumka halkaas ka saaray. Carruurtii uu dhalay iyo asxaabtii ayaa meydka marxuumka halkan ka saaray kadib markii loo sheegay warka ku saabsan burburinta qabuuraha. Maxamed Cabdi Muriidi oo loo yaqaano Jaceelow, islamarkaana uu dhalay marxuum Ajakis, iyo xubno kale oo ehelka ka mida ayaa TV-ga Universal uga warramay sida ay akhbaartan ku soo gaartay.
Waa dhawahay Universal TV, aada mahadsantihiin. Maanta waxaa imaanay qabriga aabba oo maalin dhexdaas aa imaanay, aabba anagoo soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go'aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno. Saas awgiisa u imaanay saas saaka inaan baxayno qorsheenaa jirto oo aan ku duugno insha Allah. Meeshaasaa u rabnaa insha Allah inaan ku duugno. Wallaahi kuley qof walba familkiisa wuxuu jecel yahay meel uu ku booqan karo, uu kusoo ugu duceyn karo, mar walba ku ziyaaran karo. Marka qof walba hadda hadiiba mar la dhahayo meeshii qabriyada waa laga bixinaa, qof walba waxaa dhihi lahaa waalidkaaga intii beri aa meel aa ku booqata waxaa kuu fiican inaad soo bixiso oo meel hadda amni oo aad hubto inaan dib looga bixinaynin. Insha Allah taas ugu baaqi lahaa ummadda oo meesha dadka ku duugan. Ilaa malaayiin qof aa meeshan ku duugan. Qofkiiba awooda inuu waalidkiisa ka baxsado oo meelo kala geysan karo, waxaa ku baaqi lahaa inuu meeshiisa geysto insha Allah.
Waa mahadsantahay TV Universal. Maanta waxaa u imaanay adeerkeena inaan kasoo bixino qabriga, maadaama meeshaan laga dhahay maarata qof walba qabriga dadka waalidiintiisa u imaada ha ka baxsadaan. Anagana maanta waxaa u imaanay adeerkeena inaan maanta qabriga ka baxsano oo meel kale aa geysano. Meel kale waxaa ku aasanaa maaragtay duurkaa la geenaa maaragtay halkaan maanta waxaa u imaanay inaan ka bixino, meeshaas aadna insha Allah, meesha aa geeno. Ilaah u naxariistaasna.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.